Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan aragtida Midowga Yurub iyo Maraykanka ay ka midaysan yihiin ee reer Israa'iil ay diidan yihiin kulanka golaha wasiirada Israa'iil ee maanta ay isugu yimaadeen oo gebi ahaanba lagu diiday in dowlad la aqoonsan yahay Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan hoosudhaca guud ahaan ee ku yimid dagaalkii dhanka dhulka ee magaalada Gaza. Sidee ayay wax isku bedeleen? Maxaa ka soo kordhay xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza? Waa maxay dowladda Masar ee qaraarka ay gudbisay loona gudbiyey maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan Israa'iil? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, dagaalkii magaalada Gaza ka socday iyo sida xaalka uu yahay, laakiin sidaan ka wada dharagsannahay, isbeddel weyn ayaa ku yimid howlgalkii iyo dagaalkii dhanka dhulka ahaa ee magaalada ka socday. Waa tii ciidan badan laga saaray oo aan idinla wadaagayay barnaamijyadeennii horeba aan idinkugu soo gudbiyey in Israa'iil dhowr guuto ay ka saartay koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Wixii xilligaa ka dambeeyey marka waxaa isbedelay istaraatiijiyadda dagaalka Israa'iiliyiinta. Marka waxay xoogga saareen halkii howlgalka dhulka ay xoogga saari lahaayeen dhanka cirka, yacni duqaymaha cirka ay fulinayaan inay xoogga saaraan ayay bilaabeen, oo meel kasta waxaad arkaysaaba diyaaradaha droniska inay dul heehaabayaan, oo haddii lacala lasoo rida diyaaradana ay noqoto diyaarad oo keliya oo la burburiyey, oo ciidankooda waxyeelada soo gaaraysa ayaa halkaasi ku yaraatay. Waana isbedelka istaraatiijiyadeed oo ciidamada Israa'iil ay sameeyeen. Weliba isbedelkan wuxuu yimid tanii wixii ka dambeeyey markii socdaal bishii aynu soo dhaafnay uu ku tagay magaalada Tel Aviv wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Marka duqaymaha ayaa aada u kordhay oo ciidamada Israa'iil ay laba jibaareen. Weliba duqaymihii dadka rayidka goobahooda lagu bartilmaameysanaya ayaa aada u kordhay, iyagoo mararka qaarkii sheegaya in bartilmaameedyada qaar ay muhiim ay u arkaan. Marka maadaama dagaalkii dhulka uu istaagay, waxaa aada u yaraaday howlgalladii ee xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay fulin jireen, gaar ahaan guutooyinka Kataib al Qasaam iyo guutada Islamic Jihaad ka tirsan ee Israa'iil Qudus lagu magacaabo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay soo bandhigi jireen gaadiidka ay gubeen, askarta ay dileen. Iyagana taatikadii dagaalka way bedeleen oo waxay u bedeleen in ay saldhigyada waaweyn ay inta badan bartilmaameysadaan. Marka isbedelka halkaas ayuu ka yimid. Khasaaraha gaaraya ciidamada Israa'iil iyo xogta ku saabsanna mar walba oon helno waan idinla wadaagaya, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Midowga Yurub waa isku aragti oo waxay doonayaan aragti dagaalka lagu soo gabagabeeyo in la dhaqangeliyo. Israa'iilna aragtidaas way kasoo horjeedaa, oo maantaba golaha wasiirada ayaa kulmay sidaan arki doono. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay doonayaan in xalka kama dambaysta waxa uu ku jira la aado, oo ah in dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin laga dhiso magaalada Gaza. Waxay doonayaan marka in Xamaas ugu dambeyntii si tartiiba siyaasadda loogu soo biiriyo, hubka laga dhigo, oo ay sidaas ay ku noqdaan dad siyaasiyiin ah oo hubkii iska dhigay. Aragtidaasi laakiin marnaba mar walba waxaa kasoo horjeeda oo marnaba aysan u cuntumin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isaga aragtidiisa wata, yacni sida isaga uu doono ayuu mar walba u fulinayaa howlgalka ka soconaya magaalada Gaza, oo ma maqlayo Yurub iyo Maraykanka kaga imaanaya. Halkii ay cadaadin lahaayeenna waxay ku taageerayaan noocyada kala duwan ee hubka oo loo adeegsanayo howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza, maadaama ay kusoo duuleen magaalada. Midowga Yurub iyo Maraykanka marka waxay qabaan aragtida ah waa in la sameeyaa maamul Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Aragtidaas waxaa kaloo qabaa guud ahaan hogaanka wadamada Carabta, oo waxay leeyihiin haddii la doonayo in guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe ay noqoto meel amni ah, waa in shacabka Falastiiniyiinta ay helaan dowlad, dowladdaasoo caalamka aqoonsan yahay. Oo Sacuudiga sida aragtida ayuu ku taagan yahay, Imaaraadka, Masaarida, reer Jordan iyo guud ahaan wadamada Carabta aragtidaas ayay qabaan, oo waxay leeyihiin waa in la helaa dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Midowga Yurub iyo Maraykanka marka kaarta ay ku hoos wataan ayaa jirta dowladdaas, oo ah in awoodda la isugu geeyo dhinaca iyo magaalada Ramallah hogaanka ku sugan, hogaan cusub Falastiiniyiinta loo sameeyo, oo ugu yaraan ra-iisul wasaare la sameeyo, ra-iisul wasaarahaas oo awood badan la siinayo, Maxamuud Cabaaska jooga magaalada Ramallana la siiyo hadima sharafeed, oo hogaankii maadaama dowladda in badan uu Falastiiniyiinta hogaankooda hayay la yiraahdo adiga maadaama da aad tahay waxaa tahay madaxweynihii, laakiin ninkan ra-iisul wasaaraha noqonaya ayaa kaa baawar sarreynaya.
Isaga ayaana ugu dambeyn la doonayaa inuu howlaha oo idil uu qabto, ka dalbado wadamada Carabta ciidan nabad ilaalin ah, maadaama dowladdaasi aanan loo sameyneynin wax ciidan ah. Xitaa Carabta arrintaasi way ogol yihiin oo waxay taagan yihiin waa diyaar, dhaqaalaha ku baxaya dib u dhiska magaalada Khazana annaga ayaa bixinayna, laakiin waa in Falastiiniyiinta dowlad loo sameeyaa, dowladdaas oo ciidanka ay nabad ilaalinta ah ay la shaqaynayaan, sidaasina nabadgelyo looga helaa guud ahaan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ah. Xamaas aragtidaas way kasoo horjeedaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu aragtidaas qaybna wuu taageersan yahay, qaybna wuu kasoo horjeedaa. Wuxuu kasoo horjeedaa in amniga dowladda Falastiiniyiinta loo sameynayo uusan gacantiisa ku jirin. Wuxuu taagan yahay marka, haddiiba sidaasi ay tahay, aniga ma ogolay, waa in amniga magaalada ama magaalooyinka Falastiiniyiinta la hoosgeeya Israa'iil oo annaga gacanta aan ku haynaa. Sidaa daraaddeed aragtidaas waa midda la isku fahmi layahay, oo haddii aragtidaas loo aqbalana waa midda keenaysa in Xamaas daaqada laga saaro oo ciidankiisa saldhigyo looga sameeyo dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, lana socdaan dhaqdhaqaaqa guud ahaan. Laakiin aragtidaas reer galbeedka iyo Midowga Yurub way kasoo horjeedaan. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay aaminsan yihiin aragtida ah in haddii la qaato go-aanka siyaasadeed ee dowladda Falastiiniyiinta loogu sameynayo, ugu dambeyn Xamaas iyaga ayaa si tartiiba hubka isaga dhigi doona, meeshu waxay noqon doontaa meel nabdoon. Laakiin Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, wuxuu qabaa aragtida ah nimankan oo 15 sano go'doon ku jira, haddiiba hubka intaan la eg ay samaysteen oo annagoo si kasta ula soconnay dhaqdhaqaaqooda ay awoodda intaa la eg ay leeyihiin, haddii dowlad la sameeyo sidaad u fikiraysaan ma samaynayaane, awood kale oo cusub ayay la soo baxayaan. Maantana golaha wasiirada Israa'iil kulan ayay isugu yimaadeen. Kulankaasna waxaa lagu ansixiyey ama lagu meelmariyey qaraar marnaba Israa'iiliyiinta aysan ku ogolaanaynin in Falastiiniyiinta dowlad madax bannaan ay yeelato. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka soo horjeednaa go'aanada adag ee caalamiga ah, marnabana ma aqbali doona," buu yidhi, "in Falastiiniyiinta dowlad madax bannaan loo sameeyo." Xaaladdu marka dhinacaa la eego aad bay u adag tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi arrinta ku saabsan dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan waa inay labada dhinac ay ka wada hadlaan, oo uu ula jeedo Israa'iil iyo mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda ee Falastiiniyiinta. Iyadoo wax shardi ah aanan lagu xiraynin, buu yidhi, ayaan arrintaasi ka wada hadlaynaa. Sidee ku ogolaanaynaa, buu yidhi, inaan aqoonsanno dadkii fuliyey weerarkii 7dii Oktoobar, taas oo Xamaas u siinaysa fursad kale oo ay ku guulaystaan? Waan ka hortegi doonaa mustaqbalka wax kasta oo nabadgelyo ah oo ku saabsan inay ka dhacaan dhulka Falastiiniyiinta, haddiiba tan ay ku xiran tahay, buu yidhi. Mana ogolaanayno, mana aqoonsan doono dowlad ay yeeshaan Falastiiniyiinta. Xamaasna waxay taagan yihiin: annagana marnaba wadahadal ma geli doono inta ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin magaalada Gaza. Dowlad Falastiiniyiinta ah oo lasoo dhiso oo aan annaga ka maqannahayna ma aqbalayno. Marka xaaladdu waxay kala taagan tahay labada dhinac marka aad eegto mowqifyada kala duwan ay qabaan Israa'iil iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Aan u ducayno mar walba walaalaha Falastiiniyiinta ee dhibaatada adag la kulmaya maalintii 135aad iyo guud ahaan ummadaha Islaamka meel kastoo ay joogaan. Annaga xitaa dadkeena Soomaaliyeed aan u ducayno. Maalinba maalinta ka dambaysa dhibaataba dhibaato kale oo ka xanuun badan ayaa laga soo warinayaa dalkeenna. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeedna inay noqdaan kuwa wax fahma, waxna akhriya, kana gudba 2024 qoloqolo iyo waxyaabahaan isku haysano. Dadka dhallinyarada ah ee magaca leh ee baraha bulshada joogana waxaan leeyahay: fadlan, haddii aadan ka qayb qaadan karin dalkaada dib u dhiskiisa, fadlan ha ka qayb qaadan wax dalkaada dib u dhigaya. Haddii aan soo laabanno magaalada Gaza, waxaa lagu warramayaa cisbitaalkii labaad ee ugu weynaa magaalada gebi ahaanba inuu joojiyo adeegyadii uu qaban jiray, maadaama duqaymo badan lagu garaacay dhinaca Khan Yunis iyo bartamaha magaalada Gaza. Waxaana soo baxaya in cisbitaalka saameyn ay ku yeesheen duqaymihii ugu dambeeyey oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku garaaceen koonfurta magaalada Gaza, taas oo keentay in adeegyadii gebi ahaanba cisbitaalkaas uu qaban jiray la waayo. Tusaale ahaan, waxaa gebi ahaanba istaagay korontadii, taasoo keentay in xarumaha gargaarka degdega iyo xarumaha kale aanay shaqaynin, meelaha yaryarka ee muhiimka ahna loo daaro matooro, taasoo xitaa markii dambe matooradii ay waayeen shidaal ay ku shaqeeyaan.
Waxaana sii kordhaya tirada dadka Falastiiniyiinta ay ku shahiiday dagaalka magaalada ka soconaya. 29,000 oo ruux ayaa la diiwaan geliyey, iyadoo oo sida la sheegay 230 ruux dhaawacyo halisa qabay in loo wareejiya dhinaca iyo marinka Rafax, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey kumanaan dad ama malaayiin dad ah ay deegaansanayeen. Dhinaca kale, dowladda Masar waxaa lagu waramayaa inay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay u gudbisay qoraal ku saabsan inay kala shaqayn doonaan habdhaqanka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta iyo loo baari lahaa dacwooyin kiisaska dhibaatooyinka oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Nin lagu magacaabo Diyaar Rashwan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Masar, ahna afhayeenka warfaafinta ee dowladda Masar, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay kala shaqayn doonaan maxkamadda ICJ sidii loo ururin lahaa dembiyada Israa'iil ay ka geysatay Falastiiniyiinta ilaa sanadkii 1967-dii, isagoo xusay inay soo bandhigi doonaan doodaha arrintaasi la xiriira, maxkamadan ay horgeyn doonaan wax walba, si gaar ahaaneed 21-ka bishan February ee aynu ku guda jirno. Dowladda Masar waxay sheegtay 75 sano inay Israa'iil ku xadgudbaysay qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena ay deegaameyn sharci darro ah, burburin iyo dumin guryahaba ay ka waday magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay si qasab ay ku barakiciyeen dad badan oo shacab ah oo Falastiiniyiinta. Marka dowladda Masar waxay tidhi diyaar ayaan u nahay inaan maxkamadda ka saacidno oo aan ku taageerno wax walba oo loo baahan yahay. Masaaridu waxay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay, waxaana ay yidhaahdeen marnaba ma ogolaanayno in si qasab ah dadka shacabka ah lagu geeyo dhinaca iyo gacanka Siinaay, halkaas oo bilowgii dagaalkaba meeshii ugu horreysay ee ay arkadeen Israa'iil iyo reer galbeedkaba ay ahayd. Marka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta mar walba aan u duceyno, waa waxa keliya ah ee aan u awoodno. Sidoo kale reer Yurub, inkastoo dhinacna ay ka leeyihiin nabad ayaan doonaynaa, haddana dhinaca kale markaad eegto hubka ugu badan ee Israa'iil ay ku baabi'inayso shacabka iyaga ayaa dhiibaya. Tusaale ahaan Jarmalka, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka waa dowladaha ugu badan ee hubka ka iibiyey Israa'iil, qaarkoodna siiyey inta dagaalka uu socday. Hubka ugu badan waxaa la sheegaa Israa'iil inay kasoo iibsatay Maraykanka, oo 70% hubka ay isticmaalayaan waxa ay ka heleen dhinaca Maraykanka. Sidoo kale 23% hubka ay isticmaalayaan waxay ka heleen Jarmalka, 6% hubka ay isticmaalayaan waxay ka heleen Talyaaniga, Ingiriiskana sidaas oo kale, inkastoo percentageka ama boqoleyda hubka ay ka heleen Ingiriiska aanan la helin. Ingiriiska intii dagaalka uu socday gantaalo, diyaarado, taangiyo iyo waxyaabo kale ayaa lagu waramaya inuu ku taageeray Israa'iil, iyadoo la sheegay intii dagaalka uusan bilaaban ka horna 426 milyan oo yuuro in looga soo iibsaday noocyada kala duwan ee hubka. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha.